Dadku way isqabtaa, isna qoonsadaa. Caladkayga dhacay dembigii qirteen waxbaan qarsaday.
Muuqaal ayaa aad u wareegaya baraha bulshada, si gaara Facebook iyo TikToka, halkaas oo lagu soo bandhigayo muuqaal gabar la sheegayo inay sameynayso jamaac dhinaca online-ka ah. Waa jamaac baraha bulshada dhexdiisa ah oo labada qofood ay kala fog yihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadla waxay tahay in arrintan ay soo kordhaysay baryahan dambe oo rag qaarkood ay caadaysanayaan inay magac xumeeyaan, suumad xumeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Qaar badan oo kamida dadkaas ayaa aniga iisoo diraya muuqaalo kala duwan oo ay ku leeyihiin waxaa jira hebel hebel waaye muuqaalkan, qof hebela la yidhaahdaa, qofkan qofkaas waaye, oo ay igu muujinaya ina anna aan ku biiro oo aan sumcad dilo oo aan sameeyo wax maaragtay qofkaas aan ugu darnaanayo. Laakiin aaday ii xanuujisay runtii markaa inaan arko gabar dumara ama qof haweeney ah oo dabcan inta muuqaalkeedii lasoo duubay lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay waxay samaynaysaa muxuu ahaa jamac, lana bahdilayo. Runtii aaday argagax u leedahay. Muuqaalkan gabadhan gabar Muqdisho joogta ayay ku sheegayeen. Anigu ma xaqiijin karo, Ilaahaana ka magan gal inaan qof walaal ah oo dumar ah aan ku tilmaamo xumaan aana aniga xaqiiq sal iyo baara meesha ay kasoo usqantayna aanan aqoon u lahayn.
Gabadhan ee dhalinyaro Soomaaliyeed waxyaabaha xun ay ka faafinayaan ayaa lagu magacaabaa Cayuuni Qurux, iyadoona barta TikTok kusoo gasha Cayuuni Qurux, aadna caan ugu ah baraha TikToka ay Soomaalidu ay ku kulanto, gaar ahaan Instagramka iyo TikToka ay caan ka tahay. Gabadhani waa gabar aad u qurxan sida sawiradeeda kaga muuqata. Waa gabar soo jiidasho leh. Waxaa laga yaabaa inay xiriir la lahayd wiilal badan, qaarkood ay ku daadisay, qaarkood telefoonada ka qaban weysay. Sidaa darteed inay fadeexadan ay la soo baxeen, qaarkood ay aamintana waa dhici kartaa in muuqaaladan ay baraha bulshada ay ku faafiyeen.
Iskiga adiga hantiyo xabadka bartankiisa, xornimo kaxayaada kaxayaada xornimo.
Af Soomaaliga.
Gabadhan ay ujeedaan ma ahan keliya xidig TikToka iyo baraha bulshada caanka ah ee waa dhakhtarad Soomaaliyeed. Waa kugu cusub yahay eragan umaleyna. Gabadhan waxay dhigataa jaamacadaha Muqdisho jaamacad ka mid ah, waana dhakhtarad, waxayna maraysaa sanadihii u dambeeyey ee cilmiga medicinka ama MBBS-ka lagu barto magaalada Muqdisho oo ah 6 sano. Waana xidig TikToka caanka ah oo barteedu waxaa ku xiran dad aad iyo aad u fara badan, kumanaan kun oo qof. Waxaa dhici karta in wiil Soomaaliyeed ay aamintay inuu sidaan u galay oo muuqaaladeeda uu faafiyey, inkastoo muuqaalada hadda la faafiyey aan wax ceeba lagu arag oo cawradeeda aan la arkaynin iyo wixii la mid ah, laakiin la arkayo keliya iyadoo muxuu ahaa ay ficilo bixinayso, taasi oona ah wax ceeb ku ah qofkii ku aamintay xitaa inuu warkaasi faafiyo ama muuqaaladaasi uu banaanka u saaro. Gaar ahaanna waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkaasi wuxuu moog yahay inuu leeyahay gabdho la dhashay, hooyo inuu leeyahay, gabdho uu dhali doono, walaalihiis inay jiraan iyo wixii la mid a. Xasan Al-Basri wuxuu dhihi jiray: "Waxaan arkay qoom leh ceebo, way qariyeen dadka ceebahooda ayay ka aamuseen, Ilaahay ayaa ceebahooda u asturay. Waxaan arkay kuwa leh ceebo, dadka ayay ku mashquuleen oo ceebahooda ayay bannaanka keeneen, Ilaahayna wuxuu u suubiyey ayakii naftigooda aan ceebaha lahayn ceebo." Waxyaabaha adduunyada la soo dedejiyo cuquubadooda waxaa ka mid ah in qof ceebtiisa aad ku mashquulsid, adna Ilaahay ayaa kugu mashquulaya. Qofoo Ilaahay ku mashquulayna cid celin karta, ka celin karta ma lahan. Waa aragteen ayaa fila dad badan oo baraha bulshada aad ugu mashquulaa dadka kale oo Ilaahay markii dambe ceebahooda bannaanka soo dhigay.
Runtii gabadha oo aan isku dayay inaan la xiriiro si aan waxaan wax uga weydiiyo, horta waa ii suurageli weysay. Waxaa laga yaabaa qofka eedan noocaas loo jeediyey inuu welwelsan yahay, naxsan yahay, fadeexada iyo waxa ee been abuurka laga sheegayo qofka inay guriwaa noqon weyso. So marka aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaato weyn oo nagu soo kordhaysa oo baraha bulshada kusoo kordhaysa inay tahay. Laba qofood oo kala fog ayaa dabcan xaajaad kala gudanayaba, xaajo ayaaba dhex martayba, si walbaa ku dhex marta ama isku ogolaadaan. Waa maxay baahida keenaysa in qofkii inuu duubo muuqaalka kadibna uu baahiyo oo uu soo dhigo Facebook iyo Twitterka iyo Instagram? Ilaahay miyuusan ka cabsanayn? Ya qofkan walaashiisa ah Dhibaataysan ee asaga tusaale laga yaabo inay aamintay, isku dhiibtay, maxay tahay khiyaanada ugu maleegaya ee usoo bandhigayo? Sidoo kale keliya intaas kuma ekay, dumar ayaga naftigooda muuqaalo duubaa jiro oo ragga ka duuba oo handada. Waxaan aqaanaa wiil lagu handaday, bil walbana lacag looga qaatay, ilaa iyo $300 looga qaatay muuqaal laga duubay isagoo taleefon maaragtay oogadiisa qaybaha muhiimsan jirkiisa haweeney u bandhigaya, kadibna lacag hadda lagu khasbay inuu lacagtaas iska bixiyo. Haye, sidoo kale haweeneydan iyadana waxaa waaye ragga qaarna saasay sameeyaan. Caqabadaha nagu soo badanaya oo beryahan dambe sida aadka iyo aadka iyo aadka ah oo runtii haddaan nahay bulshada Soomaaliyeedna aan goobjoogayaasha u noqonayna ka mid tahay arrintan.
Gabdhaha quruxda badan ee ku nool gaar ahaan Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya wiilal badan oo dhalinyaro ah, qaarkoodna laga yaabo inay dhex marto sheekooyin, sheekooyinkaasina ay markii dambe ay bannaanka u soo saareen. Sheekooyinkan hadda waxaa ka horeeyey sheekooyin kale, gabar kale oo iyadana baraha bulshada caanka ah oo Soomaaliyeed oo ninkii aamintay uu bannaanka soo dhigay ceebaheeda. Qaab walba ha kusoo baxaan, waxaa dhici kartaa in taleefonka iyada kugu jirta sawiradeeda in qof saaxiibkaa uu dirsado ama taleefonkii lagaa xado ama lagaa dhaco.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Adiga inta maxaa ka qabanaysaa?
Qaab walba ay ku soo baxdo. Aniga waxaan garanayaa oo dhacdo hadda soo martay 2 isbuuc xilli laga joogo in Facebook Messengerkayga in qof iisoo galay uuna iisoo diray muuqaal wiil dhalinyaro ah oo aan garanayo oo aan darisna ahayn. Wiilkii muuqaalkii markaan fiiriyey wuxuu noqday wiilkii oo suubinayo waxyaabo xunxun oo afkayga aan soo qaban karin. Waxaana loo soo diray dadka saaxiibadiisa ah ee Facebook ugu jiray. Sababta arrinkaasina waxa weeyaan, weligaa cawradaada meel ka mid ah, hooyada aabbaha haddii ha aadaane, qofna ha u dirin, qof ha u dirin. Warkaasoo ku celinayaa, qofkoo raba ha ahaado, xitaa ninka aad guursanaysid beri arooskiina hadduu dhacayo ha u dirin, gabar yahay, weliba gabdhaha. Wiilkaasi sidaan qiyaasayo muuqaalkaas waxaa looga qabtay, waxaa jiro programyo badan oo laysku dhaco oo bullying, cyber bullying la yiraahdo, oo niman baa naaga iskagaa soo dhigaya, naagaa lagu soo kiraysanaya, way ku shukaansanayaan, kadibna muuqaala lagaa marka lagaa qabto kabacdi waxaa lagu riigaysanaa inaad bil walba lacag aad bixisid. Haddaad bixin weysidna baraha bulshada lagu sii dayn doono, sida wiilka aan garanayay ee dariska aan ahayn ku dhacday.
Aan la yaabay waxaa ka mid ah muuqaalka inta la baahiyay ayaa xitaa promote lagu sii sameynaa. Hadda muuqaalkan Facebook lasoo gelinayo adoon u dirsan qofka oo aadan dhihin war ii soo dir, war muuqaalkaasaan rabaa dhihina lagu soo dira, indhaha lagaa soo gelina. Waxaas wax kale maaha, waxaa laga damacsan yahay ujeedada gabadha haddaba dhalinyarada ah ee la sheegayo in hadda maaragtay sidaas video loogu duubay. Hal video muusan ahayn, ilaa iyo saddex video ahaa. So marka gabadha iyadu inay tahay inaysan ahayn horta annaga ilaahu aclam, ma ogin, laakiin maxaa keeni kara micnihi? Firi, adigii gabadha idin dhex martay, wiilow, arrintan idinkee idin gaar ahayd, annaga maxaa nagala soo 13naynaysaa? Maxaa naga gala annaga, walaalow? Maxaa nagala damacsan tahay annaga oo aad u leedahay hawaanba ila arka? Dadka inkaarta kugu ridaayo, bal fiiri intaasoo qofood oo comment garaynaysa oo waxaa arkaysaa dhammaantood inkaaraya ninkaas soo dhigay barnaamijka oo ay leeyihiin inkaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha kugu dhacdo, dulli baa tahay, waana tahay, waa been maaha. Ninkiisa oogadeeda oo maaragtay soo faafiyo oo ceebaheeda baafiyo, wallahi ceeb asay u sugnaatay. Gabadha hadda dabcan waxaa laga yaabaa inay murug ku sugan tahay, xitaa haddaysan iyada ahayn, videogan uusan kala caddayn, haddana inay qof isshabahaan tahay ayaa laga yaabaa oo isku egyihiin, taasoo qoyskeeda laga yaabaa inay shaki weyn kusii abuurto oo xitaa hadhow qoyskeedii meeshaasi ay maaragtay ku kala tagaan.
Imaam Shaafici radiallahu canhu waxa uu yidhi: "Lisaanuka laa tadkuru bihi cawratu mri'in, fakulluka cawraatun walinnaasi alsunun." Oo micnaheedu uu yahay, qofna carabkaaga ceebtiisa ha ku sheegin, adigoo dhamaa ceeb ka suusan, dadkuna carabyo ayay leeyihiin ee wax kaaga sheegaan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qofkii asturaa ceebta ama cawrada walaalkiis, Ilaahay ayaa asturi doonaa maalinkii qiyaamo cawradiisa, laakiin qofkii feedaa ceebta ama cawrada walaalkiis, maalinkii qiyaamo Ilaahay ayaa fadiixayn doona.
Weliba asagoo gurigiisa ku jiro ayay fadeexadda ugu soo geli doontaa, bannaanka xataa lagula maraadsan doono.
Ilka waa isgaaraaye, hooy camalkaaga see waaye, cadceedda ma kugu dhaafaayo, cayni colkuma kuraaye.
Waa ay soo gaareen labada qofood. Markaan fiiriyey si fiicanna u dhuuxay, farqi waa u dhexeeya oo isku ekaanshaha dhankooda ah in laisku soo sumad garan karo, laisku soo qaban karo marka laga reebo, laakiin dadku kala duwanaansho badanaa muuqata. Waxa ugu badan dadku ay sheegayeen oo inay iyada tahay u cuskanayeen waxay ahayd keliya tilmaanta ama istaanta ilkaha oo dabran oo ay leeyihiin ilkaha iyo ilkaheedii waay. Haddaaba intaas keliya go'aan ku gaarayso, sidee marka adiga marka aad u xaqiijin kartaa qofkaan ilkihii waa la iskaga ekaan karaaye? Meeqa hadda annaga noo eg, aniga kula hadlaa imisa iyo eg markaan jidka maro qaara ay qabto idhaho aniga war ina hebel hebel maanta mayaan dhahaa, ina hebela ahay, hebelkaas kale miya igu wadan. So dadku waa isku ekaan karaan, bulshadana waa isku egyihin, weliba Soomaalida waa isku in badan oo tahay in maaragtay xitaa qaladaad noocaan hadduu imaan karo xalkeeda aad raadisaan. Muuse maahe inaad gabadha mustaqbalay leedaha. Fiiri ya wiilow wey, adaan kula hadlaa, gabadha aad rabto inaad ku xadgudubto mustaqbalay leedahay. Beri wiil baa aroosaya, nololay rabtaa, hooyo rabtaa inay noqoto. Maxaa ka faa'iidaysaa adiga? Waxaa rabtaa inaad nolol dhigatid oo reer yeelatid oo aad barwaaqo gashid, u fiirso, oo aad adiga maaragtay noqotid nin oo maaragtay aad u wallahi waxaa dareemi karaa welwel aad u weyn aan dareemi karaa maanta gabar Soomaaliyeed, gabadhay rabtaba ha noqotee, ee muuqaalka laga faafiyey ee haddana maaragtay dhibaatada ku sugan. Waxaan dareemi karaa inay tahay gabar aad iyo aad iyo aad iyo aad naxdin iyo welwel badan u dareemayso, aaday u dareemay welwel badan ay dareemaysaa, aaday u naxsan tahay. Waxay ka fikiraysaa siday wax yeeli lahayd, waxay xaaladda ku xun, waxay maaragtay doonaysaa inay arrintan si u wajahdo. Waxaasoo dhanna walaalkeed ay aamintay, walaalkeed ay aamintaa sabab u asagaa sabab u ah, asagii ay rabto inay wanaag iyo wax walba ay kala dhiciso ayaa dhibaatada noocaasa maaragtay u keenay sababteeda.
Dhulkanka qaaday.
Ebelo barakalaawe bulshada beentaaskan kusoo barbaare bu